Hay'adda wadaniga ee Soydavo ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xaflad ugu qabatay 35 arday oo bartay xirfadda wastaadnimada. Ardaydan oo muddo 6 bilooda baranayay xirfadani oo ay maalgelisay hay'adda ISF islamarkaana ay fulisay hay'adda Soydavo ayaa munaasabadda qalinjabintooda ka qabsatay hotelka Daale ee magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Diiriye Raamaale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay'adda Soydavo, isagoo ka warbixiyay ardaydani qalin jabisay islamarkaana uu hambaliyeeyey.
Waxaan hambalyaynayaa ama aan bogaadinayaa ardayda maanta dhammaystiratay xirfaddan masonry-ga ama wastaadada la yidhaahdo. Runtii aad baan u bogaadinayaa ardaydaa. Runtii waxay hawshaas soo wadeen ama ay wakhti soo gelinayeen muddo 6 bilood ka badan. Wakhtigoodii bay u hureen, waa u soo dhabar adeegeen, maantana midhaheedii bay goosanayaan. Kulley Soydaafo inta aad ka warqabtaan ma aha markii ugu horreysay xirfad noocan oo kale ah ardaydan oo kale ka qalinjabiso. Muddadii ugu dambaysay ama 10kii sane ee ugu dambaysay, runtii Soydaafo waxay ka shaqaynaysay horumarinta iyo kobcinta dhallinyarada, haweenka iyo carruurta. Marshuucan maanta halkan aan doonayno inaynu xaafaddiisa ku soo xidhno waxaa maalgeliyey hay'adda ISF ee caalamiga ah, waxaana fulinaysa sida boodhka ka muuqata hay'adda Soydaafo ee waddaniga ah. Runtii ardayda waxaan kula dardaarmayaa, maadaama ay dhammaystirteen xirfaddan wastaadnimada, in aanay isdhiganin, ay ku shaqaystaan oo waxa weeyaan sanad cusub baa la gelayaa. Sanadkaa cusub ee la gelayo in ay weji cusub ay kula wajahaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nuur Cabdi, isduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Ciise Sidaani, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda ISF, injineero, arday, macalimiin iyo waalidiinta ardaydaasi, iyagoo u hambaliyeeyey ardaydani maanta ka aflaxday xirfadda wastaadnimada.
Waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa nambarka ardayda intaa leeg ee u soo baxday degmada Burco iyo gobolka Togdheer oo ah arday la baray farsamada gacanta. Farsamada gacantu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee imika aynu fahanay dowlad ahaan iyo qaran ahaanba. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda Soydaafo oo si dhow aanu uga wada shaqayno arrimo badan, haddii ay tahay daryeelka bulshada nugul, haddii ay tahay daryeelka carruurta, haddii ay tahay arrimaha shaqogelinta.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay hirgelinta in ay suurto gasho in la tababaro 35-ka wiil ee ka kala socda saddexda IDP ee ka tirsan gobolka Togdheer, degmada Burco. Xirfaddan ay barteen maanta ardaydani waa waxyaabaha in fact aanu dhiirigelinno ka gobol ahaan ee aanu jecel lahay in dadku aan ma aaminsannahay in dhallinyartu ay kaga bixi karto shaqo la'aanta baahsan ee waddanka jirta.
Marshuucu wuxuu target garaynayaa aba uu xoogga saarayaa in la baro dhallinyarada xirfado ay ku shaqo tagaan oo ay kaga baxaan shaqo la'aanta iyo si ay baahiyahooda iyo kuwa waalidkoodba kor soo qaadaan.
Waan u hambalyeynayaa, farxad bay ii tahay inaan hor fadhiyo maanta iyagoo faraxsan wejiyadoodii. 6 biloodoo nafhura oo ay ka goonayd ardayda wax dhigashada iyo qaabkay wax u rabaan iyo rabitaankoodu ayaan markhaati uga ahay. Intaa kadib waxaa kale markhaati ka ahay sida ay Soydaafo hubanti la'aanta, calaashaan hagrasho la'aanta ay uga goonayd inay nimankaa wax u tarto ama ay caawiso.
Waxaan u mahad celinaynaa labada hay'adood ee iska kaashaday mashruucan, hay'adda ISAF iyo Sodeefo, iyo macallimiintii na soo garab taagnayd ee ugu horeeyo maamuluhu Maxamed Axmed Yuusuf iyo injineerkayga Cumar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muhiimadduna waxaa weeye dadaalkaa nala soo geliyey inaannu aanaan khasaarayn.
Oo aanu ku shaqo tagno.
Ujeedka 6daa bilood tacabka laydin gelinaya waxay ahayd in qoyskiinna iyo noloshiinni labadaba aad wax ka beddeshaan.
Dadka xirfadda bartay waa dad aad iyo aad u muhiima. Markaa waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idiin rajaynaynaa insha in Ilaahay idiin fududeeyo shaqooyinkiina iyo mustaqbalkiinaba Ilahay idiin hagaajiyo. Kaloo u hambalyeynayaa hay'adda Soydaafo iyo ISF oo iska kaashanayay hawshan.
Waxaan u malaynayaa maanta dee waynu ku wada faraxsannahay sida aad arkaysaan ardaydeenii iyo carruurteennii maanta xirfadaha ay ka qalin jabiyeen ee horumarka ah ee wax soo saarka ah. Aada iyo aad baynu ugu faraxsannahay, waana ku faraxsannahay. Farxaddayda maanta kulley lama soo koobi karo aniga khaasatan. Macallimiinta iyo maxay tolay hay'addiina aad baan ugu mahadnaqayaa.
Walba iyo mar walba iyo mar walba dee waxa weeyaan si mug iyo miisaanle baanu ugu mahadnaqaynaa cid alla cid kasta oo soo taageertay, haddii alayaa ka soo shaqaysay, dhammaantood mar walba mar walba waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeye hay'ada Soydaafo waxay ka hirgelisay oo gobol ka hirgelisay waxa weeyaan quruxdan iyo aqoontan inoo muuqanaysa ee saaka ay ku sugan yihiin dhallinyaradeennii hablo iyo inamaba. Aad baanu waxa weeyaan ugu ducaynayaa jasaaka Ilaahay idinka jasaa siiyo tacabkan iyo aqoontan aa geliseen dhallinyarada aa geliseen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo qalabka ay ku shaqaysan lahaayeen la guddoonsiiyey ardaydana qalin jabisay. Cabdicasiis Caawil, Telefishinka Saab, Burco.